Yihiin oo xuduud cusub oo la jeexay aanay jirin ama kala xadayn cusub oo damboo la sameeyey aanay jirin. Degmooyinka cusubina ay ku kooban yihiin shantoodii kilomitir sida Daarusalaam oo kale. Maamulka Daarusalaam aanu isu nimid kolley waxbaanu markaa isla meel dhigay, hoos maanaa soo dhaadhicin, laakiin Daarusalaam laftigeedaanu tagnay annagoo ka hadlayna degmooyinkan xidhan. Waxaana filaya insha Allahu sanadkan inaanay sidii u xidhnaan doonin. Dee haddii in badan ba imika wa xidhnaayeenoo runtii amba hagrasho ha jirto amba haleeltilaan ha jire, anagu kolley waan ka howlgalay, hadday tahay belesaabka Berbera iyo hadday tahay aniga iyo maamulka wasaaraddaba. Degmadii Berbere iyo degmadii Boorama ayay ka xuduud ahaan jirtay. Anugu taan aaminsanayna waa taasuun, taan gobolka kaga ahay barasaabna waa taa. Waana tegayaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo meesha la yidhahdo Ceelsheekh. Horena taas waanu caddaynay, mana qabo anugu wax murana oo ka taagan, cidna ka qarin mayno. Waxa weeye waxaan aaminsanahay ama dee sharcigu noo banaynayo weeyaan, ciddii iskaayo hortaagaysaana hadday xukuumadda sare nala gasho cid iskaayo hortaagto, dee way la socon doontaa. Horeba way u dhacday runtii, horeba way u dhacday oo waxyaabaha ilaa halkaas soo gaadhsiiyey waa muran. Laakiin anu waxaan qabaa inay danta tuulooyinkaasi ay tahay inay ahaadaan Lughaya. Ciddii degaan sheeganaysaaba ha sheegato, laakiin inay Lughayo tahay waxna ay u tari lahayd degmada, ay u tari lahayd furaashiyahooda. Berberina dee Ceelshiikh kama soo gudubto runtii, kaabaddu xagga shay ku taalla halka ciidanka uu degan yahay mariinada, ciidanka mariinada halkuu degan yahay. Taariikhdii horena dee Berberina halkaasay dhigan jirtay sanduuq, xaggana waxaa dhigan jirtay uun Boorame. Xadkuna sidii un buu yahay, xad cusub oo la jeexay ma jirto. Kolka marka anigu kolley ma aaminsanay xuduud cusub oo la sameeyey ama ma hayno wax sharciga aanu haynaa ma jirto. Gobolka xuduudkiisu waa intii uu ahaa.